Markii dambena shir waxay ku qabsadeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye maanta Hawiyaa jooga, gaar ahaan Abgaal, qofka keli ee number one uu ka cabsanayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba siyaaboodba. Kow, Sheekh Shariif waa nin jabhad ah oo ma arkaysa culimada lugaysa ka soo mid noqday, dagaalka yaqaana, sida Xasan Fulay uma ahan. Midda labaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed international community-ga maadaama nin wadaad oo maxaakiimtii jebiyey uu yahay oo ma arkayse modern uu noqday, way tixgeliyaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya, isaga war bay ka qaataan dhanka Hawiye marka loo fiiriyo. Qodobka saddexaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal hadduu dagaalamaayo, lafta ugu dagaalka kulul oo afar biloodkii sida aan xasuusano Shaalaley dadka loo yaqiinay markay Habargidir iyo Abgaal ay dagaalamayeen, ama haddaan qurxinno macnihii USC SSA iyo USC SNA markay dagaalamayeen, Caydiid iyo Cali Mahdi, nimanka dagaalka kulul oo Abgaal ma arkayse laga mari waayey Harti Abgaal bay ahaayeen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalna wuu ka dhashay oo ma arkayse macnihii ugu dagaalka kulul oo derbiga Abgaal lagu tilmaamo, Abgaalka la sheegayo marka la dagaalamayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Abgaal number one inuu isagu noqdo. Haddii Hawiye uu wax goosanayana, Hawiye keligiis inuu mataluu rabaa. Soomaali weyn markay isu timaado, that's why Banaadir State uu aas-aasayo ee ka kooban dhul Hawiye, mid uu leeyahay iyo miduusan lahaynba, Galguduud, Mudug, ma arkayse macnihii Balanballe iyo xataa Mareexaanka lagu darsanaayo, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, ma arkayse Banaadir, Xamartaan iyo Shabeellada Hoose in ay noqoto dhul Hawiye, hadhowdiina Kismaayo lagu fido, Garbahaarey iyo Baydhabana macnihii cag iyo dardar. Hadda ma fahmaysaa? Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaartay in hal maalin aanu ku darsan karin, in ma arkayse doorasho aan laysla ogolayna aan dhici karin, macnaheeduna ay tahay waa kula dagaalamaya oo daraadaa u dambaysay wadahadal baan raadinaynaa, haddii la waayo dee qof walba tabartiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed bartaas uu taagan yahay, waxa uu ku faanayana ay tahay Sheekh Shariif qabiilkiisii iyo ma arkayse hubkiisii. Qabiilkaba haddii la mashquuliyo, Harti Abgaalka haddii macnihii la kala diro, haddii hadha hadha laga dhigo, macnuhu waa sidaasi. Goobihii marka la weeraray oo dhan markaad u fiirsatid, Miir Taqwo Siyaad Baraa u baxshay. Markii hore waxaa la dhihi jiray Miir Tuugo. Waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa degan, waa Harti Abgaal baa degan. Ceel Baraf oo Xawaadlaha hadda ka hor lagu jarjaray waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaal baa degan. Haddaan u noqonno goobahan kale oo dhan ma arkayse macnihii la weeraray, Ceel Cali Axmed, ma arkayse macnihii Dhegaweyne, Farlibaaxay degan yihiin oo ma arkayse xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galguduud bay ku taallaa. Wacayslaha jufada Dhegaweynaha la leeyahay oo macnihii u dhexeeya Galcad iyo meesha dagaalka shalay uu ka bilowday Ceel Cali Axmed, de ma arkayse waxaa la derisa Wacaysle jufada la yidhaha Dhegaweyne ayaa la derisa, laakiin Dhegaweynaha ma deganaa meesha macnihii lasoo weeraray. Markaasi waxaa dhinacna ka saaran dhankaana Hiiraan, Xawaadle, Maxaas iyo Moqokori maa la dhahaa. Marka meel kastoo la weeraray 90% waxaa u badan ma arkayse macnihii Harti Abgaal, jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Macalin, qodobka u gudub. Okay, qodobka waan u gudbayaa, dadkaanba dood siinaya. Anigu nafsadaydii ma arkay socod dheer baan ku jiray maanta oo dhan, inaan nastaan u baahanahay. Qodobka waxaan u gelayaa marka Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxaan idinla wadaagnay in habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu kula hadlay, uu ku ooyey, uu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaa Xamar timaadaan, xukuumaddaydii Ra'iisul Wasaare Xamse aad ila badbaadisaan." Aniga waxaan dhahay in ay oggolaadaan bay u badan tahay inay Xamar yimaadaan, maadaama wax kala gadasho ay tahay. Lafta Gareen wuu soo degay, walow mar uu damcay inuusan imaanin, waana sheegay taasi. Ma arkayse macnihii Qoorqoor wuu soo degay, Guudlaawe wuu soo degay, madaxaa la isgeliyey. Qoorqoor wuxuu ku noqday, sidaan maanta kuu sheegay, Dhuusamareeb. Already waa la isdagaalaad moodaa. Guudlaawe wuxuu ku noqday Hirshabeelle, wuxuu yidhi dagaalaaba ii yaal. Ninka ku haray hadda waa Lafta Gareen. Allore marka maalinta beritoole ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaaya. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmaayana caadi uma furmaayo, oo dagaal baa jira ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumaddiisa la rabo in meesha ay ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse labadaba badbaadadooda maantay waxay ku xiran tahay Xamse Cabdi Barre ee macnihii Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. To be honest, haddaan runta sheego, waxaana sidaas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud Xamse oo taagan horey lagama ridi karo. Yani waaqacan ka warramaynaa, maogta anuu siyaasaddan akhrinaya xaqiiqada jirta, laakiin waa ila tahay haddaad jeceshahay, macnihi waa kuu sheegi karaa, mase raba taasi, laakiin runtaan kuu sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse hadduu joogo, Xasan lama ridi karo, macnihii waa adag yahay. Cidda arrintiin weydiiya, xildhibaanada weydiiya, dadka mooshinka wada weydiiya, wax walba waraysta. Laakiin marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre meesha uu ka baxaa, xukuumaddiisana way daadan. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuu jilicsanaanayaa, hadalkana wuu yeelayaa, soo fariisuu oggolaanayaa, miirka ayaa u soo noqonaya. Xildhibaanada marka mooshinka wadana waxay doonayaan Xasan bay u socdaan, laakiin automatically Xasan ma abbaari karaan. Marka ugu horreysa waxay doonayaan inay maskiin ka dhigaan. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan, malaaq ma ahiyo, malaaqaan ahay ma jirtee, amba waan miskiinoobay. Sidaas inay ka keenaan ayay doonayaan. Sidaasi siday ku suuroobaysaa marka? Waa in Xamse Cabdi Barre la cunaa. Xamse Cabdi Barre marka rididiisii iyo joogistiisii hadda waxay ku xiran tahay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Now already Daaroodka waa diyaar in Xamse la rido, way doonayaan. Hawiyaha kalabar waa diyaar. Shirkii maanta waa kuu sheegay, Hawiye ma arkayse 20 iyo dhowr qofood baa ka maqnaatay Xasan Sheekh Maxamuud, wayna kusoo kala tageen. Waxay ku dheheen, niyow adigu dagaal aan dhammaan baadna gelisay, ninka aad u doodaystay Xamse Cabdi Barre aad leedahay haleela difaaco, where aawa isaga? Inta maba fadhiye, maadaa difaacaya? Aawa isaga? Ma keentid afkiisa aan aragno. Way isku dagaaleen Hawiye, beentiisa way ogaadeen. Nimanka Dirta la yidhahdana way soo shaqo tageen, had walba mawjadda meeshay u socoto ayay iyagu aadaan. Farmaajo markuu joogay waa tii Qadar Guuleed u lahaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa. Xasan markuu yimaaday, Xasan waa oday Soomaaliyeed, hawsha meeshaas iyagu sidaasay u shaqaystaan. Dan wadaag xisaab male sheego waa xiran, labay u kala jaban yihiin, kuwa aamusan iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wato. Digil iyo Mirifle way shireen maanta kuu sheegay, waxaa weeye 21, 22 u tagtay, waxayna ku dhaheen Lafta Gareenba waa mucaaradsannahay, warniyow adiga ma arkaysa markaa rabtidna waad noo yeeranaysaa, marka kalena waxa weye albaabkaa naga xiranaysaa. Ma arkaysa macnihii ninka aad difaacay sida Hawiyey ku dhaheen, ninka aad difaacaysid horta maa keentid Xamse Cabdi Barre. Marka isku soo wada duub, sidee ugu xiran tahay marka go'aanka Lafta Gareense? Maxaa lagu ogaan karaa Lafta Gareen go'aankiis? Beriyaa la ogaan karaa. Cabdicasiis Lafta Gareen si loo qanciyo iyo Aadan Madoobe. Horta Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe hadda waa heshiis 100%, anaa kuu caddaynaya. Hal doon bay wada saaran yihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Haddii Aadan Madoobe macnihi yacni Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka raalli ahayn Aadan Madoobe ma samaynayo. Meesha aad rabtid macnihi xisaabta wax lagu ogaadaa jira. Marka ku dar iyo ka jar saxan tahay natiijada iyo wax kale soo maan iskuul waa soo dhigateen. Aadan Madoobe haddii mooshinka uu qabto, waxaa laga yaabaa mooshinka berriba in la qabto Xamse Cabdi Barre rididiisii. Qolyaha Villa Soomaaliya waxay doonayeen inta aan baarlamanka furmin in isku shaandhayn la sameeyo oo macnihii mooshinkan lagu kala furfuro oo Lafta Gareen iyo maamuladan lagu qanciyo. Laakiin waxaa muuqata isku shaandhayntaasi haddii ay dhici weyday Sabtidiina berri insha Allahu tacaala saacada ay ka dhiman yihiin kulanka, waxaan rajaynayaa isku shaandhaynta haddii laysku afgaran waayey weli khilaafaa jira. Waayo warqadda golaha wasiirada waa la qoray, weliba xataa tape ama combyuter laguma qorino, qalin iyo macnihi caadiya lagu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii ayay ka soo baxday. Xamse waa loo geeyey, waxaa loo sheegay warqadan lama baahin karo ilaa iyo ma arkayse macnihii tashiga uu dhammaado. Marka muran baa taagnaa wasiirada, xataa qaar baan idiin sheegnay kuwa la cuni doono, kuwa lagu bedeli doono, kuwa Jubbaland, kuwa Puntland inay u badan doonaan. Laakiin waxaa muuqata ilaa isku shaandhaynta waxaa la rabay gola macnihii baarlamanka intuusan furminba in ma arkayse macnihii lasoo tuuro si Baarlamanka mooshinka uu wadaa uu u baaqdo oo xukuumadda qaar looga siisiiba, qaar loo bedelo. Laakiin ilaa hadda inaan la heshiinin ayay taasi caddaynaysaa. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii macnihii doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay, waxaad ka ogaan doontaa had walba mooshinka. Mooshinkanna macnihii inta ka dhiman dhowr iyo tobanka maalmood mooji soonka waa in ma arkayse macnihii mooshinkan uu dhacaa hadduu mooshin dhacayo. Waxaana dhici karta maalinta berri ahba haddii Lafta Gareen uu ku qanacsan yahay Aadan Madoobe inuu qabto, ilaa ninka mooshinka qabanayo waa Aadan Madoobe. Haddii Lafta Gareen aan ku qanacsanayna, Aadan Madoobe wuxuu awoodi karaa labada toddobaad ama maalmaha ka dhiman soonka in uu meermeeriyo oo ma arkaysa aanu qabanin. Ilaan soonka Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri nimanyow bil cibaado waaye, fasaxatiin. Marka xildhibaanadana way ogolaadeen. Marka soon haddii la gaaro baarlamanku waa fasax, mooshin ma jiro. Balse laakiin soonka intaan la gaarin ayaa la rabaa in la kala tuuro Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan. Haddii marka waxaad ku ogaan kartaa Lafta Gareen haddii uu ku qanacsan yahay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay isla joogaan, Aadan Madoobe mooshinkan ma qaban doono maalmaha soonka ka dhiman. Haddii ma arkayse Yacni Aadan Madoobe isla berri toole wuu boobsiin karaa hadduu rabo mooshinkaas. Hadduu isla berri uu qabto ama maalmaha soo socda uu dhakab siiyo Lafta Gareen, ma arkayse macnihii iyo Xasan way isdaayeen. Meeshaasaa ka ogaan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo berritoole. Sidoo kale waxaa ku ogaan doontaa Lafta Gareen ilaa iyo berri baan joogaa buu yidhi, maadaama Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan macnihii ay furka isku tuureen oo gobolladooda ay aadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo berri buu joogayaa. Lafta Gareen tabashadiisii isagii Aadan Madoobe isku doon bay saaran yihiin. Waxa ay Xasan ka rabaan haddii berritoole la siiyo oo loo habeeyo oo loo dhammeeyo, waxaa weeye ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre wuu badbaadayaa. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihii aan la qancinin, berritoole habeen dambe isagana Baydhabuu u hooyanayaa, sida Qoorqoor uu Dhuusamareeb u aaday, sida Guudlaawe uu u aaday Hirshabelle. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu aadi doonaa Baydhabo isla berri. Hadda ama kuleeyahay Lafta Gareen hadduu Baydhabo uu soo aado, waxay ka dhigan tahay ma arkaysee in doorasho dadban uu qabsanayo. Haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu qabsado, dalka Soomaaliya doorasho dadban buu aadayaa. Qof iyo codda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyow meesha way isku dhammaanaysaa. Aadan Madoobe waa kii marka waa muhiim, waayo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya isagaa curyaamin kara mooshinka, isaga ayaana qaban kara mooshinka oo ku xumayn kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waay Cabdicasiis Lafta Gareenna waa kii oo madaxweyne state waaye, 77 xildhibaan ayuu kor ka soo hagayaa, iyo macnihii dhaqaajintiisii kale saaxiibada kale sida Qoorqoor, sida ma arkaysa macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, sida Axmed Madoobe, maamul goboleedyada oo dhan way isla shaqaynayaan. Marka sidaasi awgeed macnihii berritoole waa kala baxnaa. Marka go'aanka Lafta Gareen berriyaa la ogaan doonaa. Aadan Madoobena tallaabo Lafta Gareen aan ogolayn ma qaadi doono. Way isku xiran yihiin, isku doon bay saaran yihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Lafta Gareen haddii la qanciyo, Aadan Madoobe uu qanacsan yahay. Lafta Gareen haddaan la qancinin, Aadan Madoobe isaguna ma qanacsana. Marka labadan qofood oo macnihii Raxaweyn u dhashay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xamse Cabdi Barre macnihii doonta wayna la gedin karaan, wayna la toosin karaan. Waxaan saas u leeyahay, kanna wuxuu fadhiyaa xaruntii baarlamaanka oo baarlamaankii mooshinka soo qortay isagaa ka qaban kara, isagaana diidi karaa. Hadduu ka qabtana waxaa weeye Xamse Cabdi Barre 2 toddobaad gudihiisa waa la boobsiin karaa. Xukuumaddii way daadatay waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda iyo shaqo kow. Lafta Gareen marka xisaabta uu Xamar u jooga hadda maxay tahay? Xisaabta uu Xamar u jooga waxaa weeye, may maqlaysaa? Haa, Roobow meesha ka saar. Labo, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac meesha ka saar, tirtir. Sidoo kale ma arkayse wasiirada iyo agaasimayaasha statekan aan ka imaanin iyo safiirada tirtir.